Hooyo wiilkeedii tahriibinaysa oo gaalo u diraysa, aabba gabadhiisii tahriibinaya oo gaalo u diraya. Ogow horta, haddaad aaminsan tahay caqiidada aynu aaminsannahay ee kitaabka Qur-aanka ku taalla, waxa weeye risqiga yaa bixiya? Risqiga yaa bixiya? Ilaahay. Mashaki baa ka taagan? 40 habeen markaad joogtaa risqiga Ilaahay kuu qoraa, soo maaha? Wixii laguu qoray, Nebi Moxamed wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil wuxuu ku afuufay qalbigayga, lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Naf dhimanaysaa ma jirto ilaahay dhammaystirato risqiga iyo ajasha Ilaahay u qoray. Waa risqiga iyo ajasha Ilaahay ilmahaaga markuu u qoraayo, urka hooyadii 40 habeen buu ku jiray. Waxaan loo qorin ma liqi karo. Haddaad Ameerika u tahriibiso iyo haddaad Kanada u tahriibiso iyo hadduu badda kusii bakhtiyayo iyo hadduu Talyaaniga ku dhiman doono iyo hadduu Maka lagu aasi doono iyo hadduu masaajidkeenna fadhiisan doono, arsaaq meelaan Ilaahay uga qorin cuni mahayo baynu aaminsannahay. Haddana waa diraynaayo, waxaan leenahay lacag hayii doono. Ma bannaan tahay beled gaala in loo tahriibaayo? Ma bannaan tahay beled gaala in loo tahriiba adoo muslima ood ilmahaaga beerkaaga tahriibisaa? Ma bannaan tahay? Waad aaminsan tihiin. Miyaa la isxidhayaa? Annagaa dimuqraadiyadee Maraykan dimuqraadiyadii kama jirto. Guddoomiyihii gobolku ina dhegaysanayaa, laakiin khayrka way jecel yihiin. La socda, waa wiilasheenni iyo aabbayaasheen. Guryaad iibiseen, soo maaha? Waa lagaa iibina, laguu iibin maayo, taana la soco. Waa risqiga Ilaahay baa qora. War awlaaddeenna yaynaan dad ka gadanin oo inaan noqonin bisadii ilmaha intay dhasho cuni jirtay. Ilmahaaga ha cunin, arsaaqda Ilaahay baa bixiya.